Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka. Axmed Baqaya ayaa mar kale idinku soo laabtay. Ramadaan kariim. Maalintii saddexaad ee bisha Ramadaan, maasha Allah, way soconaysaa. Geli dambe ayaa ku jirnaa, qaarkiin waa laga yaabaa inaad afurteenba haddaad meelo kale naga daawanaysaan. Insha Allah maanta waxaa idin dulmari doonaa waxyaabaha ugu cusub ee dalka Jarmalka, iyadoo arrimo badan oo ka mid ahaa ay aada inoo taabanayaan ama shaqsiyan inoo qusay. Waxyaabaha soo baxay ee aynu ka war sugaynay waxay ahayd, maadaama sharci laga dhigay maskarihii, haddii aanu qofka xidhin maxaa dhacay? Waa su-aal muhiima. Khasab waxa marka wax sharci yihiin ama waxaasi ay lagu yidhaahdo waa khasab inaad xidhatid, haddii aanad xidhan ciqaab ayay leedahay. Taasina waa waxa ay intiina badan dadka qurbaha jooga ay iska garanayaan. Marka su-aasha ugu badani, gobolka aan joogo imisa ganaax layga qaadaya haddii aan xidhan maskara? Gobolkaaga ayaan insha Allah kaaga warrami doonaa, iyadoo oo gobol kasta, gobolada badankooda ay ku kala duwan yihiin ganaaxyada iyo lacagaha ay dadka ka qaadayaan haddii ay xidhan waayaan maskara. Gobol kasta meel gaar uu ku dhuftay, qaarkood 10 eeray ka qaadayaan dadka, qaarkood 50 eero, qaar 150 eero. Marka nin walba meeshiisa ayuu ku dhufsaday. Marka gobolkaaga ayaanu eegi doonaa hadduu ka mid yahay gobolada lacagta dadka ka qaadaya iyo hadduu ka mid yahay gobolada sida freega ah aan cid lacag ka qaadin haddii aanad xidhan ee lagu sheegaya inaad xidhatid, laakiin haddii dadku ay xidhan waayaan kadib lacag laga dhigi doono. Insha Allah wararkeena maanta ayaynu ku qaadan doonaa. Sidoo kale waxyaabaha aynu ku qaadan doono waxaa kamid noqon doona laba dhismo oo ku yaala gobolka Nordrhein Westfalen oo laftooda baaritaan lagu bilaabay maanta, 450 qof oo degan ah. Sababta keentay, sababta xanuunku labada dhismood oo dadka tirada badan la ay ku jiraan uu ugu faafay, warbixinteena maanta ayaan ku eegi doonaa. Balse marka hore aynu xoogaa dulmarno xaalkii ugu dambeeyey coronavirus ee gudaha dalka Jarmalka. Maanta waxaa la diiwaan geliyey tiradii u dambeysay ee sheegaysa in 156,513 ay mareyso totalka isugeynta tirada guud ee xanuunka coronavirus uu ku dhacay gudaha Germany ama gudaha dalkani. 109 qof iyo 800, 109,800 oo qof ayaa kasoo caafimaaday, kuwaasi oo noloshoodii dib u bilowday, halka xanuunka coronavirus awgii ay ugu naf waayeen islamarkaasina adduunyada ay ka huleeleen 5,877 qof. Alxamdulilah, horta ilaa hadda cid soo sheegtay ma jirto meel Soomaaliya ay ugu dhimatay coronavirus Jarmalka. Ilaahay hanaga hayo. 109,800 oo qof ee xanuunka coronavirus kasoo bogsaday ee Soomaalidu ku dhacayna ku jirta, alxamdulilah. Totalka sarena waa ku jirnaa, laakiin alxamdulilah. Qeybaha dambe lafteeda Soomaaliya ayaynu eegi doonaa bar sida xaaladda coronavirus yahay, iyadoo uu boqolaal u gaadhaya. Anigu aan tiradan Soomaalida qaar ay sheegayaan bayna tiro beena tahay, bal wararkeena qayb markaan arrimaha Jarmalka dhammayno kadib ayaynu iyada lafteeda eegi doonaa bal sida uu xaal yahay. Marka hore balse aynu wararkeeni aanu soo fadhiisanay xoogaa iga dulmaro. Intaanan warka idin gelin, ha hilmaameysa fadlan inaad subscribe tirahdo YouTube-keena Axmed Baqaye, sababtoo ah runtii shaqo fiican ayuu qabtay. Idinka laftiina idinka mahad celinaya. Waxaanu aasaasnay intii ila bilowday ay u og yihiin, haddana way daawanayaan. Aad baan ugu mahad celinaya ilaa 100kii ugu horreeyay dadkii ila soo qayb qaatay. Afartii bishan Abriil afarteedii ayaanu bilownay YouTube-kani. Hore markuu naga xidhmay, kan cusub aanu samaynay kadibna si aynu wararkeena halkaas ugu soo gudbino. Afartii bisha markaan sameynay, hal toddobaad kadib 130 qof ayuu gaaray. Muuqaal ayaynu soo sameeyey, 130-ka qofka ugu soo horreeyey ee subscribe-ka channelka saaray aad baan ugu mahad celiyey. Iminkana waxaan usii dhownahay inaanu 1000 gaarno muddo aan bil gaadhin. 3 toddobaad ayuu shaqaynayaa, 14 maantana adigu 4 toddobaad, dhowr iyo labaatan cisho ilaa 22 cisho ayuu furan yahay, marka laga reebo lagu daro maalintii aanu aasaasnay ee gelin dambe ahayd afartii bisha ilaa maanta muddo 22 cisho uu furan yahay. Waa 3 toddobaad, wuxuuna u dhow yahay 700 oo qof. 300 oo qof ayaa ka dhiman in 1000-ka qof aanu ku buuxino hal bil gudaheed. Runtii dadaal fiican, isku day iyo runtii aad baa idinku mahad celinaya, sababta ah asaas waxa dad beeska kasoo dhistid, aad soo bilowdid, kadibna uu sidaa hal bil gudahood Dadaal fiican muujiya. Aniga quradu dadaalka kuma yarayna, subscribe ma aanan saarin uune, laakiin maalin kasta waan soo horfadhiyay, inta waxbaan baadhayay lahaa maxaa jira. Marka shaqada waa wada qabanay, idinkuna qaybtiina ka qaata maanta, sii gudbiya, sii gaarsiiya saaxiibadiin. Ka raalli ahaada hadda idinka war iga sugayaan bad kale idinla galay marka la suman yahay, waa iska noocaas, ka raalli ahaada. Qodobka ugu horreeya warkeena aan eegno, magaalo ku taala gobolka Nordrhein Westfalen oo u dhow magaalada Dusseldorf ayaa waxaa laba qoys oo ka mid ah qoysas fara badan oo deganaa laba macamaroodood, maxaa la odhan jiray, laba dhismood ama laba dabaq oo halkaasi ku yaala ayaa laga helay coronavirus. Waxaa la geliyey karantiin labadaa family. Kadib iyagoo karantiin ku jira, karantiinkii waxay u qaateen in lagu yiri dadkan dabaqyada degan waa saaxiibadiin, waa isgaranaysaan, iyagoo karantiinkagama jirtaan ee magaaladan ha soo bixin. Magaalada ma soo bixin, laakiin labadii dabaq ba intay xagga ka galeen xagga kale uga baxeen, sidaa ugu wareegaaleysteen labadii qoys. Kadib markii la ogaaday khatar ayaa magaaladii, haddii dadka kaamka ku jira ama kaamka dadka dabaqa degan lagu sii daayo magaalada, inay dhibaato ku keenan karto. Marka dadkoo dhan labada dabaqba waxaa la geliyey karantiin. Maanta ayaa lagu bilaabay in baadhitaan lagu sameeyo 450 qof oo labadaasi dhismood degan. Waan filayaa inaad dadkii haddad hore wararkayga hore ula socotay inaan idiin soo sheegay maalintii karantiinka la geliyey dadkaasi, dad Yurubkan kasoo jeeda kolley, dadka dabaqyada degane oo caa'ila ahaan, sababta Yurub inta badan dadka wadamada Yurubta kale ka yimi way is urursadaan, meelo gaaray degaan. Hal dabaq ayay dabaqa dhan Romanian ama Bulgarian ama Alge ama Maxamediye kale wada degan yihiin halkaasi. Marka dadkaasi waxay ahaayeen dad isku jinsiya, is afgaranaya, saa daraaddeed bay aada isugu dhex galeen. Almuhim, aan intaa kaga gudubno, baaritaanka ayaa lagu wadaa, wixii kasoo baxan insha Allah waad la socodsiin doonaa. Waad mahadsantihiin. Dhanka maaskaraha iyo sharciyada, qodobka ugu muhiimsan maanta uu soo galay ayaan insha Allah idin dul mari doonaa. Ma rabo inaan waqti idinka lumiyo, idinkuna afuradiina diyaarsanaysaan. Haddaad afurtiin waad mahadsantihiin. Maaska iyo ganaaxa qofka sida haddii aanad maaska sidan oo aad banaanka u baxdid, maxaa kugu dhici kara? Waxyaabo yarar aan ognahay baa iska jiri kara. Haddii aan maaska sidan kadib meherad galo, meherada oo laga yaabaa in lagu dhahdo ma geli kartid, laakiin ninka meherada dan uguma jirto inaad wax ka iibsatid, isagoo raba uu kusii dayi karaa. Taa lafteeda, meheradihii lafteeda ayaa ganaax lacagaan caadi ahayn la saaray. Marka gobol gobol ayaanu eegi doonaa, gobol kasta iyo qaabka uu go-aan uga qaatay. Hadduu gobolkaaga ku jiro sidaas weeye, haddaanu ku jirinna wuu ku jiraaba dee kuma jiro waaye. Waa tahay gobolka Baden-Württemberg, Schwarzwald, gobolka madow, isagu wax ganaaxa cid muu saarin. Wuxuu aan waxa qofkii aan maaskaraha sidan ee banaanka usoo baxa isagu bilaa maaskare, aan maaskarihii askartu ma garaaxayso, waxa lagu oranaya ardo maaskarihii soo xidho. Haddii dadku ay arkaan inaan cidi ganaaxayn oo maaskaruhu uu qof kasta bilaa maaskara ku socdana, markaas ganaax ayaa la saari doonaa. Laakiin marka hore tijaabo ahaan ayaa lagu yiri, idinku idiin fiican yahay, dantiina qabsada, maaskaraha soo xidha, haddaydan haysan wax kale wejiga kusoo xidha. Gobolka Bayer isagu qofkii aan maaskara sidan ee isticmaala meelaha dadku haystaa, goobihii laga mamnuucay sida basaska, tareenada, goobaha laga adeegto, dukaamada kale, waxaa laga qaadayaa 150 eero oo ganaaxa gobolka Bayer. Mid kale aadna jirta, haddii aad gashid meherad oo bilaa maaskara aad ku gashid, ninkii meheradda lahaana uu ku ogaa ama yaanu ku ogaanba, laakiin aad meheradii ku dhex jirtay oo aan markiiba kaa soo saarin oo kuwa ganaaxu waa kugu yimaadaan adoo meheradda ku jira, adiga 150 baa lagaa qaadaya. Ninka meheradda lehna 55,000 oo eero ayaa laga qaadaya ganaax. Marka meheradaha necabtihiin dee lacag kusii baday, adiguna 150 iska bixiya, iyaguna 5,000 ha bixiya. Nin walba jeebkiisa ayaa ciiraya. Marka shanta isaga 5,000 inaan waxba ku hayn ba laga yaaba, 150 adiga dhibaato kugu yahay. Marka dhibaatada lacagta marka laga yimaadaba, caafimaadkaaga dina kuguma jirto. Aan hore uga socono Berlin, gobolka magaalada Berlin wax ganaaxa lama saarin. Waxaa la yidhi wuu bilaabmayaa, qof kasta waa inuu xidhaa. Haddii aanad xidhan way la qiimeynaya kolley toddobaadka ugu horreeya ama maalmaha horreeya. Haddii la arko in dadku si wacan u xidhanayaan, wax lacaga laguma xidhaya. Waxa lagu oranaya idinka dil ku jirtaa, dadkiina waad fahanteen, shaqadiina wata. Marka hadda weyna wax isbedelaan waa macquul, haddii wax isbedelaan waad la soo socodsiin doonaa insha Allah. Gobolka Brandenburg isaguna waa sidoo kale, wax ganaaxa muu saarin. Bremen wax ganaaxa muu saarin. Hamburg Dadka wax ganaax muu saaran qofka maaskara aan xidhan, laakiin meheradaha ma geli karan qofku isagoon maaskara xidhan. Gobolada xitaa aan la saarin ma geli karo magaalo. Haddaad maaskara sidan ma geli kartid, oo dadkii meherada ayaan ku ogoleyn inaad soo geshid. Ku xisaabtan, hasoo dhan ganaax ma jiro markaa banaanka isaga bixin. Hamburg ganax lama saarin, laakiin dukaamada qof lagu arko aan maaskara sidan dhex joogo waxaa laga qaadayaa 1000 euro oo ganaaxa dukaankii ama meheradii ama goobtii aad wax ka adeeganaysa. Gobolka Hessen qofka digniin ayaa la siinayaa. Haddii digniintaasi marka la siiyo uu qaadan waayo ama mar labaad lagu qabto isagoo sidii haddana ah, 50 euro ganaax ayaa laga qaadaya, laakiin marka hore digniin ayaa lagu siinaya. Mecklenburg Vorpommern 25 euro ayaa iyadana laga qaadaya qofkii aan maaskaraha xidhnayn. Niedersachsen wax ganaaxa ma jiraan, waa sida waxay la mid tahay gobolada Berlin iyo Bremen. Nordrhein-Westfalen waxay iyadu tidhi anigu go-aanba kama gaadhayo. Madaxdii gobolka waxay dhahdeen arrintaas go-aan kama gaadhno, Kreis kasta isagu sidiisa go-aan uga gaadho. Marka magaalada degan tahay iyo tuulooyinka hoostaga iyaga ayaa go-aan gaara soo sameysanaya. Hadday 10 euro kugu ganaaxay, hadday 20 euro kugu ganaaxay, hadday 1000 euro kugu ganaaxayan, iyaga u taala. Haddii ku cafinayaan iyaga u taala. Marka Nordrhein-Westfalen waa gobol Soomaali badan degan tahay. Haddii aad degan tahay magaaladaada ayaad mawduucaasi ka ogaan kartaa. Haddii aan warka helana insha Allah waa idinla socodsiin doonaa. Don't worry. Afurada kadib, afurada ka hore cidina isla ma hadasha. Rhineland-Pfalz 10 euro ayaa laysku ganaaxayaa. Meheradaha ama dukaamada iyaga 250 euro ayaa lagu ganaaxaya qofkii gala, qofkana 10 euro ayaa lagu ganaaxaya gobolka. Saarland, Saxon, Ziganan, Saxon Anhalt iyo gobolada kale dhammaantood aanan xagga sare kusoo xusin wax lacaga lagama qaadayo, balse tijaabo ahaan ayaa dadka free looga dhigaya inuu qofku maaskaraa xidho. Waa lagu amray. Haddii amarkaa dadku ay inta badan qaataan oo ay u arkaan inay dantooda ugu jirto, saas ayuu ugu shaqeynayaa oo fantashiruu fil ard, noloshooday wadanayaan, wax dhibaataa kuma hayso, oo dowladdana khasab kuma aha inay dadka lacag saarto ama ganaax dul saarto. Laakiin haddii qofka uu ganaaxaasi ka jawaabi waayo ama uu arko inaan lacag laga qaadin, saa daraadeed siduu doono yeeli karo, markaas lacag way imanaysaa, weliba mid kulul jeebka la iska xanuujinaya. Waa tahay, aynu intaas sare kaga gudubno. Waxaa jira qodob kale isaguna muhiim ah oo maaskaraha quseeya, gaadiidka iyo maaskaraha. Qofka maaskara gaadiidkiisa wuu ku xidhan karaa, dembi maaha. Haddaad adiga gaarigaaga wata maaskara xidhatid, dembi maaha. Laakiin maaskarahaagaas hadduu yahay maaskara weyn oo indhahaaga gaadhaya ama indhahaaga aragtidooda wax u dhimi karaya oo aada u weynaanaya, maaskaraha intan hoose ku xidho, kana fogey indhahaaga marka gaadhiga wadid. Laakiin haddii gaadhiga adigoo wada indhahaaga uu askartu aragto ama wax wejigaaga qarinaya maaskarahaasi noqdo, ganaax ayaa lagu saaraya, sababta ah dhibaata ayaad geysan kartaa. Marada yara aad indhahaaga agtooda soo dhigtay hal mar bay kor kugu soo kartaa adigoo wadda highway maraya, kadibna bum, yaa dhintay yaa nool baa la isweydiinaya. Marka khatar bay noqon kartaa. Saa daraadeed ka taxadara, caafimaadkiina ayaa ku jira. Markaa gaari wadatid, haddii inta maaskaraha meelahan hoose ku xidho, muhiim maaha inaad indhahaaga gaadhsiiso, sababta ah khatar ka badan neef gaaribaad wadataa dadkan kula saaran. Hadda marka horeba dad corona qaba iska ilaali, mid walba si tijaabiya, cid baa qaadina. Hadaa gaari wadataa, ragga gawaarida wato iyo dumarka gawaarida wato, cidaan Axmed ahayn ha qaadina. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Ow, ma mahadsanidin ilaa aan meesha ilaa wararka aan dhameeyo. Soomaaliya ayaan idin ballan qaaday inaan xoogaa xaaladeeda lafteeda eego, sababta maadaama Soomaalin ahayn, dhulkan ka nimina ay waalidkeena iyo ehelkeena iyo faamiliyadeena ka nool yihiin, dad badan naga midna ay daawadaan halkaas oo ay og yihiin, waa muhiim ay tahay inaan laftooda xaaladda la socodsiino, inaan Soomaalida channelka qora waxu sheegno sharciga dhigaya ma Soomaaliya. Soomaali Maxamed, meel kasta aad joogtaan, khaasatan Soomaalida Geeska Afrika joogta ee ku hadasha afka Soomaaliga ama luuqadaha kaleba ku hadla, laakiin af Soomaali ahaan af Soomaalida ah ee Soomaaliga garanaya, waad mahadsantihiin. Maanta barnaamijkeena aanu halkan Soomaalida Jarmalka kala hadalno ayaanu idinku soo daraynaa qayb ka mid a. Haddaadna daawanaysaan, waa idin soo dhaweynaynaa. Soomaaliya waxaa la diiwaan geliyey, haddii aanad maca Soomaaliya joogin halkan joogtid, way ku muhiim, sababtaa waad ogaan kartaa in xaalku halku marayo. Waxa shirkadaha sida international loo diiwaan geliyey waxay sheegayaan 390 qof inuu xanuunka coronavirus Soomaaliya ku dhacay. Horta tiro aada u badan weeye, waa total. Aan kor idin tusayso halkaas Soomaaliyada aad aragtaa hortaas dhiin dhiin dhiin, intaasoo dhan marka laisku wada daro, walaa Talyaani walaa Ingiriisiya, Faransiis iyo Xabashuun baa laga reebaya, inta kale ayay tiradani qusaysaa.
Marka 390 ayaa guud ahaan Soomaalida Geeska Africa ee Talyaaniga iyo Ingiriiska gumaysan jiray loo diiwaangeliyey. Waxay dhahan 800 ayaa sideed qof ayaa kasoo caafimaaday xanuunka oo ka mid a 900 390-kaas. Tirada aad baan uga warwarsanaya, sababta tiro aada u badan weeye. Waddankiina waxaad moodaa xoogaa inaanay muuqan in dadku ay kasii cabsi qabaan. 18 qof ayaa dhimashada la sheegaya. Bal haddaad ka warhaysid, anigu wararka Soomaaliya inta badan lama socdo, telefishinna Soomaaliyana ma dhegeysto, meelaha social mediaha waxyaaba aan ku ararko waa macquul, laakiin inta badan kuma badni. Marka haddii aad ka warhaysid, aad xaalka la socotid, la socotid. Dad badanoo Soomaaliya ayaan arkay baalahan tirooyinkan lacagaa lagu raadsanayaayo. War lacagna lama raadsanayo, idinka laftiinu naftiina u tura. Intaad leedihiin lacag baa la raadsanayaa, caafimaadkiina ilaaliya, sababta ah ninka lacagta raadsanaya berri haddaad xanuunsatid adigu lacag buu raadsanaya, adiga dan kuma haye. Dowladda iyo madaxda Soomaalidana waxaan u sheegayaa, fadlan meel kasta aad joogtaan ilaaliya shacabkiina. Lacag waxaa ma tarto maanta, cidna cidna caawin mayso. Dowladihii waaweynaabaa caawimo isweydiisanaya. Marka dadka yaryara masaakiinta, wallaahi hambadaa laydin soo qubaya, hambaduna waxba idin tari mayso, waad ku dhimanaysaan. Aad baa idinku mahad celinaya meel kasta aad joogtaan daafaha idaacadda caalamka. Axmed Baqaya ayaa halkan idinka soo saaray. Wuxuu idin leeyahay habeen wanaagsan, maalin wanaagsan iyo galab wanaagsan. Ramadaan kariim. Berri insha Allah hadduu Eebaha awoodda la ka dhigo, wixii warar soo kordha, haddii warar jiraan, waa idinla socodsiin doonaa. Haddii kalena waxaad naga fili doontaan barnaamijkeena Ila Tali iyo Axmed Baqaye oo halkaasi asxaab kalena oo arkay barnaamijyaga laftooda ila soo wadaagay oo jeclaystay inaan barnaamijyo kale oo dhaqanka Soomaalida halkan iyo Soomaalida Jarmalka, inkastoo de aad dad badan iga warroon yihiin, fakarkaaga ila soo wadaag haddii aad tale iyo tusaale noo haysid. Ramadaanta kadib insha Allah ayaynu korona kadib iswareysan doonaa. Bye bye. Somaa hadde.